Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu bilaabaynaa darsigeennii saddexaad aynu ugu talagalnay walaalaha muslimiinta ee daafaha adduunka ku nool ee ku jira qanaadkeennan Ariiq Iljanna. Waxaan soo gaarnay su-aasha odhanaysa: ma ladii, muxuu yahay ka yubdilu burinaya alwuduu'a weysada? Sheekh wuxuu kaga jawaabay: aladii ka yubdilu burinaya alwuduu'a weysada khamsatun, shan weeyi. Alawalka koobaad, khuruuju shay-in, shay soo bixiddii weeyi, min axadi sabiileyni, labada waddo mid ka mida uu ka soo baxo, xagga hor iyo xagga dambe, saxaradii iyo kaadidii iyo wixii la midka ah. Athaani, ka labaad, zawaalu lcaqli, caqliga oo zuulo weeyi, qofka oo caqligu ka tego, xanuuna kaga tego, wax kale ha kaga tega eh. Athaalisu, ka saddexaad, annowmu, hurdadii weeyi. Hurdada burinaysaa bay yidhahdeen culimmadu waa hurdada uu qofku ku qarqoomo ee uu waxa weeye wax kala garan waayo, ee haddii uu u fadhiisto calaa hay-atin mutamakina oo uu dabada dhulka ku hayo ama salka si fiican dhulka uga hayo oo sidaa ku gamo, burin maysa yidhaahdeen, liannahu siday neefi uga soo baxdaaba adkaanaysa markaa. Alraabicu, ka afraad, lamsu lmar'ati alajnabiya, lamsu taabasho la taabto, almar'ati alajnabiyati, gabadh ajnabi ah. Ajnabina waxaa laga wadaa waa gabadhii uu kuu bannaanaa nikaaxeeg iyo guurkeedu. Culimmadu aqwaal bay ku leeyihiin taabashada gabadhaasi. Saddex qowl baa ku jira yidhaahdeenoo qowlka koowaad kaa burin maysa yidhaaheen mutlaqanba. Qowlka labaadna way burinaysaabay yidhaahdeen gabadhu, waxa weeyaan haddii uu shahwo u taabto ayay burinaysaa, haddaanu shahwo u taabana ka buri mayso. Qowlna waxa weeyaan kama burinaysa ayuu leeyihi, oo marnaba burin maayo waxa weeye taabashadaasi. Marka waa saddex qowl. Qowl odhanaya bikulli xaalin ma burin maysa gabadha taabashadeedu, iyo qowl odhanaya way burinaysaa, iyo qowl odhanaya shahwad iyo doonis iyo rabitaan uu raba hadduu u taabtay ka burinaysaa, ayay ka buraysaa weysadii. Waalcilmu cinda Allaahi. Waxaanay u badan yihiin culimmadu ay rajaxaan qowlka odhanaya bishahwa hadduu u taabto. Alkhaamisu, ka shanaadna, lamsu qubuli, lamsu taabasho uu taabto weeyaan, alqubuli, xubinta taranka, aw idduburi, ama dabada, bibaatini ilkafi, kafkaana uu ku taabta raaxadiisa iyo baabacadiisa. Xubintaas ama qof kale ha ku taalla ama tiisa ha noqoto. Dee qof kale hadday ku taalo waaba owlaayo, waabay ka sii adag tahay. Hadduuse tiisa taabto, culimmadu waxay yidhaahdaan ama axaadiisba ku soo aroortayba, laba xadiis baa jira. Xadiis odhanaya inamaa bacd minkum, waxa weeyaan bacdun minka odhanaya, waa qeyb kaa mida odhanayaa jira, iyo xadiis la taaban maayo leh. Culimmaduna waxay markay axaadiista kale rajaxayaan, dee qawaacid baa loo eegaaye, waxay yidhaahdeen waxaa xoog badan xadiiska odhanaya in aan la taabanayn oo weysada jabinayo xubintu ama xubinta taranku ay weysada jabinayso ayaa xoog badan bay yidhaahdaan. Waa sida ay iminka culimada shaaficiyada ama fuqahadanina ku tegayaan. Malmar'atu alajnabiya, su-aasha labaad ee darsigeenna, waa maxay gabadha ajnabigii? Hiya gabadhaasi allatii tii weeyi laa yaxrumu aan xaaraam kaa ahay nikaaxuha guurkeedu liajli nasab, nasab aan kaaga xaaraam garoobin, oo waxa weeyaan dee abtirsiin aydaan wadaagin, ow radaacin, ama nuugmo aydaan wadaagin oo aan xaaraan kaaga noqon, ow musaaharati, ama musaahariya gacal iyo sokeeye aan kaaga noqon xaaraam, sida gabadha aabbahaa qabo oo kale ama gabadha wiilkaagu qabo, dee xaaraan bay kaa tahay guurkeedu. Ama gabadha walaashaa la dhalatay inta aad walaasheed wada joogta, gabadha walaasheed aad qabto dhe, cafwan, ee walaasheed waxa weeyaan aad qabto, inta walaasheed aad wada joogtaan ee aada isqabtaan, iyaduna waa kaa xaaraam. Su-aasha saddexaada casharku: maa yalzamu, maxaa waajib ku ah, almutawadi'u, ka weysaysanaya, idaa araada, marka uu doono, an yusallii, inuu tukado, muxuu samaynayaa?
Sheekh wuxuu kaga jawaabay: yalzamuhu, qofkaa waajib waxa ku ah, tahaaratu malaabisihi, tahaaratu inuu daahirsado, daahir gareeyo, malaabisihi maryadii, maryihiisa, wa makaanihi iyo meesha uu ku tukanayo, wa badanihiina ku dar, jidhkiisuna uu daahir u ahaadaa, min annajaasaati, najaasaadkii uu daahir ka ahaadaa. Wa sitru lcawrati, cawraduna waa inay u asturan tahay. Wa sitru cawratihi, cawradiisuna marka waa inay asturan tahayoo xad bayna cawradu leedahay, waan dhigi doonaa, way soo socotaa. Waistiqbaalu lqiblati, qibladana waa inuu qaabilaa marka uu inuu tukado uu doonayo. Qofkii weysaystay ee salaad rabay qiblada waa inuu u jeestaa oo qibladana qaabilaa. Waxaa la diidayaa bigayri alqibla iyo qiblada meel aan ahayn hadduu u jeesta inaanay salaadiisu ansaxayn, xaaladaha qaar oo laga soo reebay mooyaane, sidaad marka macrikada iyo dagaalka lagu jiro mooyaane. Wa macrifatu, waa inuu garanayo dukhuulilwaqti, waqtigii inuu galayna waa inuu garanayo u yaqaano. Oo dee goormaa salaad la tukadaa? Marka waqtigeegu galo. Haddii aanu waqtigeegii galin salaadda waa sii tukanaya haddaad tidhaahda, dee kaama ansaxayso. Halkaasaynu ku joojinaynaa darsigaana, wallahu aclamu.